Imaam masaajida ayaa maanta lagu dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saakay kooxo hubeysan ay gudaha degmadaasi ku dileen sheekha caan ka ahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sheekha la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud, kaasoo kooxo hubeysan ay dhowr xabadood ku dhufteen xilli uu kasoo baxay masjid uu imaam ka ahaa oo lagu magacaabo Maqaamu Ibraahim ee ku yaala wadada jayga ah ee degmada Wadajir. Dableyda hubeysan ee dilka sheekha u geysatay ayaa si degdeg ah uga baxsaday goobta, waxaana daqiiqado kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo halkaasi ka sameeyay howlgallo baaritaano ah. Hase yeeshee lama sheegin cid ay usoo qabteen falka dilka ah. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkan loo geystay imaamka masaajidka Maqaam Ibraahim, wuxuuna dilkiisa qayb ka noqonayaa dilalka qorsheysan ee kooxaha hubeysan ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho.